بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 33aad oo duruustii aan ku akhriyaynay kitaabka Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid. Wuxuu ka bilaabmayaa baabu maa nuhiya canhu lidarari aw ilgabni. Baycii baynu kusoo guda jirnay. Waxaynu markaa ku guda jirnay waxyaalihii fasaadka keenayey ee markaa manhiyaadka ahaa. Asbaabtii uu markaa inoo sheegay ee ahayd ama taxriimu cayni lmabiic ama ribada ahayd ama qararka ahayd iyo waxyaalihii u noqonayey, shuruudihii u noqonayey, waynu ka soo baxnay. Waxaa markaa halkan uu cunwaankani uu ka hadlayaa buyuuc kale oo laysu diiday, laakiin aan u noqonaynin asbaabtii aynu sheegnay. Sidaa daraaddeed marar qaar fara badan oo kamid a ama isay u badan yihiinba baycu uu asaxayo, oo halkii uu lahaa waruba manhiyin liamrin aakhara markii asbaabta la sheegay. Marka kuwani badankoodu fasaad ma keensanayaan, laakiin taxriim ama karaaho ayay keensanayaan. Qad habata annahyu can ilbayci calaa bayci akhin wamithlahu sawmu njala, faqul cala alxaqiiqatayni jaraya, wamunkiru alkhiyaari qaala istawaya, walakhu lilgaalibi laa lilxambali, facindahu aldimi huna lam yadkhuli, wannahyu liltaxriimi waalcaqdu yasix, wacinda Axmedin fasaaduhu yadix, walaysa min da baycu man yaziidu, waqowlu man yakrahuhu marduudu, wasaxa laa talaqaw الrukbaana, laakinahu laa yaqtadi albutlaana, wabaycu xaadirin libaadin xudila, wamaaliku waaxmedu daa abطla, wajaaza cindahum lahu الshiraa'u, wamaaliku canhu humaa sawaa'u, wannahyu cinda alqaxطi lilnucmaani, wahakada fi jalabi الrukbaani, wannajshu mamnuucu walaysa mufsida, wanaqaluu ifsaadahu can Axmeda, واctamidan takhyiirahu man ishtara, kamalikin in baa'icu bihi dara, wannahyu fi lmiyaahi an tubaaca, faqiila maa yuxmal yubac ijmaaca, walibni Xasmin laa wamaa albi'ri, waalcayni fi lmilki ajiz an yashri, waradda da Nucmaanu wabnu Xambali, lam yarayaahu Maalikan faabطili, wawalada can ummihi laa tafsili, wacama da lilxanafi walxambali, dawii maxaarimin falaa tufariqi, washaafici ila alusuuli yartaqi, washrid ligayri alxambaliyi sigara, wadaka cinda Malikin an yusgira, wahuwa bilbuluuqi lilnucmaani, washaafici bisabci aw hamaani, ay cinda tamyiizin fain yufsal baطl, ilaa lada Nucmaani kayfamaa xasal, walaa yabic bacda nidaa'i aljumuca, ahlu lahaa wafsakhu xaysu awqaca, washaaficiy walxanafi lam yubطila, wakulu caqdi mila baycin xudila, ila liaxmadi wabacduhaa yasix, limalikin fii kutubi saxbihi yadix. Qad habata nahyu, waxaa sugnaaday in la iska nahiyey can ilbayci calaa bayci akhin, walaalka bayciisa in wax lagu dul iibsado. Laa yabic axadukum calaa bayci akhiihi. Wa milahu sawmu njala, wasawmu baayactankiina injalaa milahu, sidiisoo kale ayuu isaguna u muuqday. Albeycu calaa bayci akhiihi xadiiskiisu waa saxiix, asawmu calaa sawmi akhiihina waa saxiix. Farqiga udhexeeyaana, asawmu calaa sawmi akhiihi waxa weeyaan weli caqdigii ma dhicin, waa la itifaaq baa dhacay, waa la is afgartay, laakiin caqdigii weli lama guntin. Amaa tan bayc calaa bayci akhiihi, iyada caqdigii baa dhacay, mar caqdigiiba u dhacay weeyaan. Markaa waa marka aynu ku socono in khiyaarulmajlis waxa la yidhahdaa uu jiro. Wuxuu yidhi faqul, waxaad tidhahdaa cala alxaqiiqatayni jaraya, labada nahyi Mid waliba xaqiiqadiisiibuu ku socdaayo. Albeyc calaa beyci akhiina waa iibkii oo caqdigii oo dhacay inaad ka daba geysaa la diidan yahay. Asawmu calaa sawmi akhiihina waxa weeyaan intaan weli caqdigii dhicina la iswaafaqay. Wa munkiru alkhiyaari, kii khiyaarulmajliska inkirsanaa, qaala istawayaa, wuxuu leeyahay asawmu calaa sawmi akhiihi iyo albeycu calaa beyci akhiihi waa isku mid. Ilan iyagii ma ogola bacda albeyc, awoodba ma laha bay leeyihiin uu markaa baa'icu cid maaragtay waxa weeyaan uu mushtarigu cid kale ugu wareegi karo. Haddii iibkii dhaco, waan kaa iibiyey, waan kaa iibsaday lays yidhi, awoodba uma laha uu kan kale ee soo galay ugu wareegi karo. Markaa ilan khiyaarkii baanay sugayne. Marka haddaba albeycu calaa beyci akhiihi dan laysu diidan yahay maxay tahay? Waxay markaa leeyihiin waa asawmu calaa sawmi akhiihi oo kale. Laakiin dee labadii nahyiba way soo arooreen, inay kala duwan yihiin bay sheegaysaa. Waa waxyaalaha ay markaa jumhuurku ku xoojinayaan. Jumhuurka ma waa Shaaficiye iyo Xanaabila una qowlkooda ah khiyaarulmajlisku uu wax sugan yahay. Waalakhu lilghaalibi, akhan meesha lagu sheegay laa yabiic axadukum calaa bayci akhiihi iyo laa yasum calaa sawmi akhiihi la yidhi, waa sida haalibka ah. Ma aha arrintu in gaaladii meesha lagu saarayo, waa qof kasta oo dee aan wixiisa in la qaato xaq loo lahayn, qof kasta oo in la dhibaateeyo aan la ogolayn, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqde, ayaa xadiiska soo gelaya. Laa lilxambali, xambaliga agtiisa maya. Beytka markaa tacdiil baa ku yar jira markii hore. Walakhu lilghaalibi fadimiyu ka muslimin waradda Alawsaaciyu. Awsaaci unbaa markii hore loo nisbeeyey, laakiin madhabkii xanaabiladaaba ah. Mar haddii madhabkii xanaabilada uu yahay, dee inaynu ka madhabkaa sheegna ayaa ka munaasibsan madhabkaa munqaridka isagoo aan hadda jirin. Marka laa lilxambali, xambaligii isaga taasi agtiisa sidaa kama aha oo wuxuu leeyahay akhan waxaa lagu saaraya gaaladii baa lagu saaraya. Sidaa daraaddeed facindahu dhimi hunaa lam yadkhuli, isaga agtiisa dimigii soo geli maayo meeshani. Laa yabic calaa bayci akhiihi, laa yasum calaa sawmi akhiihi, laa yakhtib calaa khidbati akhiihi iyo waxaasoo dhan ma soo gelayo. Oo gaalkii hadduu tu kitaabiyada uu maaragtay usoo khidboodo, waad ka qaadi kartaa bay. Walakhu lilghaalibi laa lilxambali, xambaliga agtiisa maya, facindahu dhimi hunaa lam yadkhuli, ma soo gelayo. Wannahyu liltaxriimi, nahyigan albeyc calaa beyci akhiihi, asawm calaa sawmi akhiihi iyo ashiraa calaa shiraa akhiihi, kuwa lamidkaa, kuwaas waa taxriim wey. Khidbadii calaa khidbati akhiina inay wada taxriiminayaan waynu soo marnay. Waalcaqdu yasixu, laakiin caqdigu waa ansax, caqdigu waa ansaxaya. Wa cinda Axmedin fasaaduhu yadix, Axmed agtiisa inuu faasid yahay ayaa caddaanayso. Xanaabiladii waxay leeyihiin albeycu calaa beyci akhiihi waa faasid, alsawmu calaa sawmi akhiihina waa faasid, ashiraau calaa shiraa'i akhiihi, laakiin laguma waafaqsana. Oo waxaa leeyahay macsiyadu waa soo gelitaankan, markaad soo gashay intaan iibba dhicin baa dembigii dhacayba. Iibku markaa wuu ka dambeeyaaba macsiyada, oo bacda almacsiya ayaa dembigu uu dhacayaaba, ayaa iibku uu dhacayaaba. Oo markaad tidhaahdo anaa kaa iibsanaya oo intaa kuugu daraya, markaad tidhaahdo intaasaaba dembigii halkaasuu ku egyahay. Hadhow markuu ninkani ku ogolaado uu yidhahdo adaan kaa iibinayaa, dee isagu xaq buu leeya, way u bannaan tahay. Kan kale, kan loo yimid isagoo alaabta silcada iibinayay, shira calaa shira akhihi bay noqonaysaa. Wuxuu isku wada mid uune, beyc calaa beyci akhiihi, yani waa iibiyihiibuu iibiye kale ka ag hadlayaa weeyaan. Markaa isagoo macmiilkii ka iibiyey oo isna uu ka iibsaday buu mid kale leeyahay anaa qiimo ka jaban kaa siinaya. Ereygaa weeyaan macsiyad iyo dembigu, dararka markaa walaalkiisana u geysanayana sababtu weeyaan. Iidaagii wuu dhacayba. Kani markaa awood buu leeyahay intuu fasakho inuu kan ka iibsado, dembina maaha kani waxa uu samaynaya mushtariga iyo. Markaa waxay leeyihiin iibku wuu iska ansaxayaa, macsiyaduna caqdigaba way ka horreysay. Walaysa min daa albeyc calaa beyci akhiihi ka mid ma aha iyo asawmu calaa sawmi akhiihi baycu man yaziidu, iibka yaa ku daraya. Markan alaabaha lagu naadinayo markaasaa yaa iibsanaya loodhanaya, mid ohanaya 100 baan siisanaya, yaa ku daraya? Anaa 110 siisanaya, yaa ku daraya?
Marka man yaziid baa la yidhahdaa, ama almuzaayada, ama imkana almazaad alcalani bay yidhaahdaan qolyahan carabtu. Marka iibka baycu man yaziid isagu waa caadi, oo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam baaba laga soo guuriyey inuu markaa yaa iibsanaya, anaa yaa rasuullah dirham siisanaya, markaasaa yaa maaragtay waxa weeyaan wax ka badan ku iibsanaya, ama yaa dirhameyn ku iibsanaya. Markaa ka mid maaha kani, manhigii ma aha. Sawm calaa sawmi akhiina ma soo gelayo, waana halka laga qaadanayo asawmu calaa sawmi akhiihi inuu ku qaydan yahay marka la is afgarto, ama inta weli gorgorintu ay socoto waa laga garab hadli karaa, wiska caadi. Wa qowlu man yakrahuhu, cidda markaa karaahiyeysanaysa warkoodu marduudun mid markaa la radinayo weeyaan. Alimaam Alawsaaci iyo alimaam Isxaaq ibn Rahaweyh ayaa markaa laga sheegay inay yidhaahdeen inay markaa karaahiyeysteen ilaa fi alghanaa'im walmawaariith bay yidhahdeen, dhaxalkiiyo haniimada mooyaane wixii kale in lagu qayliyo oo man yaziid man yaziida la guro way karaahiyeysteenoo waxay ka baqeen inay asawm calaa sawmi akhiihidaa ay soo gasho. Laakiin de markay arrintu iska qanaa'imtii mawaariistii tahay, iyadu waxba taasi ilan dadkiibaa dadbaa waxaan doonaya in loo qaybiyo, markaa dadkiibaaban dee ogolaynba inka u horreeya hadla laga iibiyo, oo iyagiibaa xaqlayaashiibaa meesha tuban. Wuxuu yihi wasaxa laa talaqaw rukbaana laakinahu laa yaqtadi lbutlaana. Wasaxa waxaa asaxaya laa talaqaw rukbaana, xadiidkii ahaa nahyigii rukbaanta ha la kulmina, ha ka hortegina qolyihii safarka ahaa ee alaabta keenay. Laakinahu laa yaqtadi lbutlaana, nahyigaasi waa ansaxay, taxriimna waa keensanayaa, laakiin ma keensanayo butlaan, iibku inuu baatil noqdo. Waayo de xadiidkaa bay ku caddahayo, faman talaqaahu fahuwa bilkhiyaar. Marka in iibkii ansaxay baa khiyaar marka la sheego macnaheedu iibkii uu ansaxay weeyaan. Wa baycu xaadirin libaadin xudila, wa baycu xaadirin libaadin, qofkii magaalada joogay qofkii baadiyaha ka yimid, baadiyuhu khasab maaha, yani qofkii meel kale ka yimid oo isagu qariibka ku ahaa ee alaabta sidee alaabta doonaya inuu beledka ka iibiyo, inuu markaa qof xaadiri u iibiyo iyadana xudila, waa la manciyey. Dabcan shuruuday leedahay, madhab walba shuruud buu dhigayaa, markii shuruudda la helay mamnuuc noqonaysa. Wa Maalikun wa Axmedun daa abtala, Maalik iyo Axmed kan baatil bay ka dhigeen, oo de isaga nahyigun baa soo arooray, wax sheegaya inuu ansaxayaana ma soo aroorin, markaa nahyigana yaqtadi alfasaad bay yidhahdeen. Shaaficiyadii iyo xanafiyadii iyana waxay eegayaan cilada, marka waxay leeyihin ciladii maanta de waa si aan dadkii cidhiidhi loo gelinin, markaa dee taasina arkaantii bayca iyo waxaa calaaqa lama laha, uu iska ansaxayaa. Marka wajaaza cindahum lahu shiraau, waxa markaa culamada agtoodii bannaan ashiraau lilxaadiri lilbaadi, qofkii baadiyaha ka yimid ama qariibka ahaa in isaga wax loo soo iibiyo, alaaba uu u baahnaa magaalada uga baahnaa in xaadirkii uu soo iibiyo, taa iyada dee lama diidayo, ile nahyigu kuma saabsana, ciladii nahyigana dee meeshan ma taallo. Wa Maalikun canhu humaa sawaau, Imaam Maalik waxaa laga soo guuriyey inuu yidhi waa isku mid uun, kol haddii la yidhi ninkan waxba yaan loo iibinin, waxna yaan loo soo iibinin oo loo soo gadin, isagu hala macaamilo dadka wixii Ilaahay dadka uga reebayo, lacag iyo alaab uu sidaba maaragtay waxa weeyaan ha laysu daayo. Wannahyu cinda alqaxطi linucmaani wahaakada fi jalabi arukbaani. Abu Xaniifa raxmat ullaahi calayhi wuxuu yihi wannahyu cinda alqaxطi, nahyigani waa markay abaari jirto, linucmaani Abu Xaniifa agtiisa nahyigan la leeyahay laa yabic xaadirun libaadin, wahaakada fii jalabi arukbaani, rukbaantu wixii ay keenteen waa saas oo kale labada mawdicba. Wuxuu leeyahy waa markii qaxdi jiro, abaari ay jirto oo dadka ay maaratay noloshu ku adag tahay, markaasaa markaa in dadkii maaragtay cidhiidhi la geliyo laga cararaya. Marka tan jalaburukbaanka iyo samsaradaba labadaba waxay u celinayaan maslaxada dadka inay tahay, laakiin sidan Shaaficina uu sheegay axaadiista daahirkeeduna uu ku yimid waxa weeye annahyu can jalabi rukbaanna waxa weeyaan waxaa loo danaynayaa rukbaanta oo in qiimo hoose lagaga iibsado la diidaya, iyadoo aan markaa waxa weeye aanay suuqii ogaanin, marka iyaga maslaxadoodii weeyaan. Bayculxaadiri lilbaadina dadkaa loo danaynaya. Marka labadii dhinacba Waa la muraaciyo, midba dhinac buu u noqonaya, laakiin iyagu waxay u arkaan in labaduba ay xaggan u wada noqonayaan. Wanajshu mamnuucun, waxaa kaloo isaguna mamnuucoo laynoo diiday najshigii, waa aziyaadatu fi thamani, ama maarata ziyaadatu man laa yargabu ashiraa fi thaman, qof aan inuu wixii iibsado aan dan ka lahayn oo aan rabin baa lacagta kordhinaya liyagura annaas, si uu markaa dadka u qaldo. Najshigaasi markaa mamnuuc wey, laanno idraar baa ku sugan oo xaaraan wey. Walaysa mufsidan, laakiin mufsid maaha, caqdigii dee ma fasaadinayo, waayo arkaantiisii arrimihii uma noqonayo. Wa naqaluu ifsaadahu can Axmeda, Imaam Axmed raxmat ullaahi calayhi baa waxay ka sheegeen inuu caqdiga fasaadinayo, oo markii ay yani isla itifaaq ama muwaao ay ka dhaxayso naajishka iyo baa'ica oo ay isla og yihiin, inuu markaa caqdigaasi faasid noqonayo linahyi, nahyiga daraaddii, oo nahyu yaqtadi alfasaad uu leeyahay. Waa riwaaye Axmed. Wactamidan, waxaad laakiin ictimaadaa, kaasi muctamad maaha taa laga soo naqliye, takhyiirahu, Axmed inuu khiyaar geliyey man ishtaraa, kii markaa sidaa ku iibsaday, ka Maalikin, Maalik xaalu la mid yahay, in baa'icun bihi dara, haddii baa'icu uu markaa arrinta dee uu ogsoonaa. Imaam Axmed haddii najshi dhacaba khiyaar buu gelinaya, waa khiyaarulqabni. Maaligna baa'icu hadduu ogaa buu khiyaar gelinaya, oo najshigu ay maaratay baa'ica iyo kan ay de markaa ka dhexaysay, baa'icu markaa najshigu uu socdo uu ogaado oo aanu markaa ka hadal oo u aamusay ama dee raalliba ku ahaa, xaaladdaa Maaligna khiyaar buu gelinayaa. Shaaficiyadii xoogaa way isku hor khilaafsan yihiin, wajhayn baa ku jira. Waa khiyaarulghabni baa la yidhaahdaa. Khiyaarulghabniga markaa shaaficiyadu ma sugaan ilaa fii talaqi rukbaan. Marka talaqi rukbaanka oo iyada xadiidkuba uu sheegay, faman talaqaahum fashtaraa minhum fahuwa bilkhiyaar, yani mushtaraa minhugii markuu suuqii usoo dego ee uu arka in la dhacay, khiyaar buu leeyahay. Halkaa khiyaarulqabniga lilxadiis bay u sugayaan. Meel kale oo shaaficiyadu ay khiyaarulqabni sugayaan ma jirto, laakiin qolyaha kale meelaha qaar bay sugayaan. Halkan maalikiyadii iyo xanaabiladiiba way sugayaan. Waxaa kaloo ay isla iyagu sugaan bayculmustarsilka waxaa la yidhaahdo, wali xaggan inaan lagu keenin baan umalaynayaa. Qofka aan suuqaba la soconay, wax la iibinayba, waxaan lagu iibiyaba aan garanayn, ee intuu iska imaado yidhahdo, "War wixii dadka aad kaga iibsaan igaga iibiya, waxaan maxaad siisaa?" "Intaasaanu siinaa." So wixii dadka kaga iibinaysaan maaha, saa iiga iibiya yidhaahdo. Haddii ay markay ogaadaan inaanu qiimihii la socon ay ku dallacaan oo qiimihii magaalada waxaan ahayn ay kaga iibiyaan, khiyaar buu leeyahay bay kaana yidhahdaan, oo khiyaarulqabni weeyaan. Shaaficiyadu kaana ma ogola, oo waxay leeyihiin ninkani de waxaa idin dadka soo warayso, isagaa taqsiir sameeyey. Markaa haddii wixii $10 ha $100 laga siiyo, khiyaar ma laha, isagaa maaragtay ku talagalay arrintaasi, isagaa taqsiir sameeyey oo gaabi sameeyey. Wactamidan, ictimaad haddaba takhyiirahu, takhyiirka Axmed uu u samaynayo man ishtaraa, qofkii iibsadayee najshigaa kadib iibsaday ee la khalday, ka Maalikin, Maalik saxaabu la mid yahayo, isna khiyaarkaa wuu gelinayaa, laakiin shardi buu ku xidhayaayo in baa'icun bihi dara, haddii baa'icu uu ka warhayay weeyaan arrintan. Wanahyu fi lmiyaahi an tubaaca, biyihii baa laynoo diiday ama fadlulmaagii baa laynoo diiday in la iibiyo. Faqiila, haddii biyihii aan la iibin marka la yidhi, ama annaasu shurakaa fi halaaa la yidhi, biyihiina lagu daray, biyo oo dhanba in la iibiyaa ma banaana miya? Mayane waxaa la yidhi maa yuxmal yubac ijmaaca, wixii la iibi maaratay la xambaarto, la qaato oo weel lagu shubto ama berkad lagu shubto, berkaduna weelun bay xisaabsan tahay, wax la diyaarsaday ama taangi iyo wax lamida, qof wixii lagu shubto yubac ijmaaca, waa la iibin karaa, waana ijmaac, waa lagu soo naqliyo, taa waa la sheegay. Laakiin walibni Xasmin laa, Ibnu Xazmi ayaa laa yidhi, lama iibin karo, oo nahyiga cumuumkiisaa ku xambaaray. Waana wejhi shaaficiyada qaarkood laga soo naqliyo, wejhi shaaficiyada qaarkood laga soo naqliyo isaguna diidaya ayaa jiro, oo yacni markaa biyihii wax aan laba milkiyi karin bay ka dhigayaan. De laakiin waa la milkiyi karaa, oo qofku maarata waxa weeyaan biyihii isagaale waa tan weysadii xataa laleeyahay, haddaad adigu biyo haysato, maaragtay, haddaanad biyo haysanin waad iibsanaysaa.
Oo thamankii markaa biyihii waa mamluuk, oo wixii weel lagu qaatay waa mamluuk, waana ijmac, waa lagu soo guuriyey, laakiin waxoogaa khilaafkaa yaree yasiirka abaa jira. Kuwaas waa biyihii markaa weelka lagu qaatay. Wa maa albi'ri waalcayni fi lmilki ajiz an yashri, wa ajiz bannee an yashriya inuu markaa iibiyo maa albi'ri biyihii ceelka ku jiray, walcayni iyo kuwii isha ka soo burqanayay, bi'rigii iyo cayntii filmilki qofku meel uu leeyahay ku yaallay. Markaa dhul aad leedahay baad ceel ka qoday, ceelkii markaa biyuu keenay, biyaha ceelkaa ma la iibin karaa? Waa la iibin karaa, waa mamluuk. Dhul aad lahayd bay ayaa Ilaahay il ka dilaaciyey. Marka hore haddii de ishu horreysay ma qaadan kartid meesha, laakiin markii hore adigoo meesha iska lahaa oo aanay biyo jirin ayaa ay markaa ili ka dilaacday, ishaasina waa mamluuk oo adigaa iskale. Marka inaad iibiso iyaduna waa la ogolaan, lakin de iyada khilaaf baa ku jiro. Waa ka ku yidhi waradda da Nucmaanu wabnu Xambali, Axmed iyo Abu Xaniifa raxmat ullaahi calayhima tan way diideen. Walam yarayaahu maalikan, ninkani inuu waxan milkiyo uma arkaan. Fa abil marka baycaasi ibtaali iyaga agtooda, oo fadlulmaagii laysu diiday halkaasay markaa iyagu xambaarayaan. Qofkani biyahan ilaa uu weel ku qaato ma milkeeya bay leeyihin. Shaaficiyadii iyo maalikiyadiina waxay leeyihiin maaliku lardi maalikun lilmaa, qofkan dhul kale uunbaa biyaha ku maarata waxa ku jira, siduu macaadinta ku jirtaba uleeyahay ayuunbuu biyahana uleeyahay. Taasina markaa waa taa. Maxaa kuu soo hadhay? Dee biyihii aan ceelkii aan milkigaaga ka qodnay, ishii aan milkigaaga ka socon, biyihii daadka, biyihii webiga, waxyaalahaas kuwa iyaga lama iibin karo itifaaqan. Wawalada can ummihi laa tafsili wacama da lilxanafi walxambali dawii maxaarimin falaa tufariqi. Wuxuu yidhi walaa tafsil, ha ka faslinin, ha kala geynin waladan can ummihi, ilmo yar iyo ilma iyo hooyadii, walad iyo hooyadii ha kala kaxaynin markaad wax iibinayso. Addoon iyo ilmaheedii ha kala iibinin, hana kala hibaynin, israaci una isla socdaan. Wa cama daa, arrinkan wuxuu caam u noqday lilxanafiyi, xanafigii iyo walxambali, xambaligiiba, dhawii maxaarimin, wax allo wixii maxram isu ah, laba walaalo ah, laba isdhalay, soo arki maysid, laba maaragtay edda isu ah, haday qofka iyo eddadii, qofka iyo habaryartii, waxaas oo dhan maxaarimta wixii isu ahaayoo dhan lama kala geyn kara bay yidhahdeen. Markaa qolyihii yani waxa weeyaan inaan walad iyo waalidkii la kala geynaynin way isla ogolyihin, oo man faraqa bayna waalidatin waladiha faraqa Allahu baynahu wa bayna axibatihi yowma alqiyama, xadiidkaasi ayay u xujaysanayaan. Xanaabiladii iyo xanafiyadu way sii caam yeelayaanoo maxaarimto dhan bay ka dhigayaan, waayo xadiidkii Cali baa isaguna soo arooree in Nebigu alayhi salatu slam laba ghulaam uu u dhiibay, deetana uu midkood iibiyey, deetana soo celinayay. Xadiidka markaa qaarna way tasxiixiyaan, qaarna waa ka hadlaan. Markaa xanaabilada iyo xanafiyadu labada xadiis badda way wada qaateen. Shaaficiyada iyo maalikiyadu xadiidkan way radiyeen. Kan Cali waxa la isku haystaa xaggii sanad ahaan baa maqaal ugu sugan yahay, markaa ma tasxiixinayaanoo ma sugayaan. Waxay leeyihin arrintani waxay khaas u tahay waalidada iyo waladka ayay khaas u tahay. Dabcan shaaficiyadu siba usii yar ballaarin doonaan. Wuxuu yidhi wawaladan can ummihi laa tafsilii wacama da lilxanafi walxambali dawii maxaarimin, dadkii ahlu maxaarimta ahaayoo dhan ayay caam yeelaysaa arrintaasi xanafiyada iyo xanaabilada agtooda. Falaa tufariqi, markaa ha kala geynin dadkaasi. Washaafici, Shaafici ila alusuuli yartaqi, isagu xagga usuusha ayuu kor ugu sii kacaya, oo walad yani waalida iyo walad lama kala geyn karo, waalid aabbihii iyo waladkiisii lama kala geyn karo, jad iyo walad lama kala geyn karo, jadda. Markaa isagu xaggii markaa maarata asaalada ayuu eegayo, waalid iyo waladkii in la kala geeyo ayaa culayskani uu ka taagan yahay, lakiin in walaala la kala geeyo wax weyn ma aha. Washrid ligayri alxambaliyi sigara, waxaad shardiyaysaa haddaba markani oo masaladu de addoomihii calaaqa la leedahay, laakiin Ma jiraan imika addooma la iibinaya ma arkayna, laakiin de carabka waan marinayna. Washrid ligayri alxambaliyi, wixii aan xambali ahayn waxaad u shardiyaysaa siqaran yaraan. Xanaabiladii waxay leeyihiin xataa iyagoo waaweyn, yani waxa weeyaan laba walaalo oo waaweyn xataa lama kala iibinayo, waa laisla iibinaya. Inankii oo weynaaday iyo hooyadii waa laisla iibinaya, lama kala iibinayo. Laakiin oo cumuumka xadiiska daahirkiisaas maarata, man faraqa bayna waalidatin wa waladiha, siqar lagama hadlo. Wuxuu yihi wadaaka cinda maalikin an yusqira. Halkaa markaa xoogaa wadaaka cinda maalikin, maalik agtiisa an yusqira waa inuu ilka baxsado, ilkuhu usoo baxaan, waa in ilkihii dhacay, ilkihii maarata dambe ay u soo baxaan. Marka dee yaraantu, marka in yaraantiisaa lagu fasiray baa la moodaya, soo maha? Ilan sikarki wadaakadani sikarkii bay u noqonaysaa, waana kibarkii xaqiiqaan waxaan la macnayn. Markaa beydkii waxay baynu ka bedelaynaa wadaa limaalikin ilaa an yusqira, wadaa limaalikin ilaa an yusqira. Wadaa sikarkani, yaraantani, limaalikin maalik agtiisa ilaa an yusqira waa ilaa iyo inta ay ilkuhu usoo baxayaan, waa ilkihii dambe. Suqira marka la yidhaahdo wuu ilka dhacsaday weeyaan, suqira oo thulaathiga la akriyo. Asqara haddii la yidhahdana ilkihii dambe usoo baxay weeyaan. Marka ilaa inta ay ilkaha dambe usoo baxayaan ama uu gaarayo waktigii ilkaha dambe usoo baxayeen, meelaha 6 jir iyo 7 jir iyo kusoo baxaan weeyaan markaa maalikiyada agtooda. Markaa de beydkii dambe in wax ka bedelay noqonaysa, ilankana kusii cadfanaayo. Waxdudhu bilbuluuqi linucmaani, waxdudhu waxaad ku xadaysaa siqarkaasi bilbuluuqi, qaangaarhka ku xaday, linucmaani Abu Xaniifa agtiisa xukunka ama siqarka waxaad ku xadaysaa ilaa iyo buluuqa, wixii buluuq ka hooseeya ayaan la kala geyn karin. Washaafici bisabci wathamaani aw thamaani, Shaafici wuxuu ku xadaynayaa isagu bisabci aw thamaani, 7 ama 8, ay cinda tamyiizin, waa waqtigii tamyiizka ayuu ku xadaynaya. Markaa aduu maalikiyada iyo shaaficiyada isku dhowaanayaan oo waqtulisqaarkaasi iyo waqtu tamyiizku ay isku dhow yihiin, laakiin xanafiyadu iyagu ilaa iyo buluuqi ayay eegayaanoo waxay leeyihiin qofku intaanu baaliq ahayn hooyadii wuu u baahan yahay. Qolyahan kalena waxay ka eegeen xadiidkii takhyiirka, waa ti aabihii iyo hooyadii iyo la kala dooransiinayay 7 jir markuu gaaro. Markaa de in markaa hooyadii laga kaxaysan karo ayaa markaa meeshaa ka soo baxday, in hooyadii laga kaxayn karo ayaa markaa meeshaa ka soo baxday. Markaa waxay leeyihiin waqtiga tamyiizka ayaa loo joogsanay. Fa in yufsal, haddii haddaba arrinkii la khilaafo oo labadii yaan la kala geyn la yidhi la kala geeyo, batala caqdigaasi wuu burayaa oo waa caqdi aan asaxaynin. Jumhuurku saasay leeyihin, ilaa lada Nucmaan, Abu Xaniifa agtiisa mooyaane. Kayfa maa xasal, suu doonaba ha u xasilee, isagoo yar iyo isagoo maaratay waxa weeyaan qaangaar ku dhawaada iyo si alla sidii caqdigaasi u xasilay Abu Xaniifa agtiisa ma burayo. Oo wuxuu leeyahay dee dararka unbuu noqonayaa nahyigu, sidii laa yabic calaa bayci akhiihi kuwii unbuu lamid yahay, uma noqonayo arkaantii caqdigii halkan uma noqonayo. Qolyahan kale dhinac kale ay ka eegeenoo waxay yidhaahdeen tafriiqii wuxuu ku xasilayaaba, tafriiqii wuxuu ku xasilayaa ijaazaynta. Ila marka caqdigii dhaco weli may kala tegin, laakiin marka caqdigii la ijaazeeyo ayaa iyadiina xaggaa loola kacaya, isagiina xaggan loola kacaya. Markaa waxa weeyaan tasxiixintiisu waxay lid ku noqonaysaaba nahyigii bay lid ku noqonaysaa. Markaa waxay yidhahdeen ma ansaxay. Walaa yabic bacda nidaai ljumuca, jumcada markii adaankeedii, waa adaankan dambe markii la addimo yaanu iibinin ahlun lahaa, ahlu liljumuca, jumcada mid ahlu ihi. Wafsakhu, weliba caqdiga buri oo fasakh, xaysu awqacah, haddii uu markaa rido oo arrinkaa uu sameeyo caqdigaa waa la burinayaa. Washaafici walxanafi lam yubila, shaaficiyadii xanafiyadii ma burinayaan. Markaa dee nahyigu waa wadarulbeyc qur-aankii noogu jira, laakiin hal yaqtadii alfasaad aw laa yaqtadiihi ayay laba madhab iyo laba madhab ugu kala kaceen. Qolyahan markaa shaaficiyadii iyo xanafiyadu waxay leeyihin nahyigu uma noqonayo xagga bayca, uma noqonaya jumcihii in laga mashquulo u noqonaya, waa arrin khaarijka ah bayci, iibkii arrin khaarijka ah weeyaan.
Marka fasaad ma keenayo, sidii albeyc calaa bayci akhiihi ayuunbuu la mid yahay. Qolyaha kalena annahyu yaqtadi alfasaad bay ku socodsiinaya. Wa kullu caqdin, caqdi kastaba xudila, waa la diidayaa waktigaasi, mila bayci, sidii iibkaba loo diiday ayaa caqdi kastaba bacda nidaai aljumuca loo diidayaa, xataa kii guurka, ilaa liaxmedin, Axmed agtiisa mooyaane. Axmed isagu muxuu leeyahay? Arrintani baycay gaar ku tahay, wadarulbayca, baycun baa lainoo diiday, wixii kale markaa ma soo gelayaan. Laakiin de waa ciladii oo aan laba eegin weeyaan, waa sidii daahiriyadoo kale. Wa bacduhaa yasix, cuquuddii qaar baa asaxaya, limaalikin, cinda Maalik, fii kutubi saxbihi yadix. Yadixu haadaa wuu ku caddaanayaa fii kutubi saxbihi, asxaabtiisa kutubtooda ayaa dee looga noqon cuquudda asaxaysa iyo kuwa aan asaxayn, laakiin maalikiyadii qaar baa u asaxaya. Markaa xaqiiq ahaan marka malaha la eego, inta ansaxaysaaba ka badan intaan ansaxayn iyaga laftooda. Cuquud dhowra bay sheegeen oo baycii ay alxaaqinayaan, laakiin dhammaanteedba taqriiban baycii unbay unoqonaysa. Waxay sheegeen baycii iyo tawliyadii iyo tashriigii iyo shufcadii, alakhdu bishufca, intuba waa iib, iyo ijaaradii. Marka ijaarada iyada lafteeda bayc almanaafic waa la yidhaahdaa, laakiin intan kale waaba buyuuc caadiyaba. Marka hadda in cuquuddii kale iyo iqaaladiina way raaciyeen, iyaduna ma ansaxaysa bay yidhahdeen. Iqaaladana iyagu waa kuwii beyc ka aaminsanaa. Wuxuu yihi: walaa yabic bacda nidaai aljumuca ahlun laha wafsakhu xaysu awqacah, washaafici walxanafi lam yubtila, ma burinayaan. Wa kullu caqdin, caqdi walba, xudira, isagana waa la diidaya, mila baycin xaal uu yahay, ilaa liaxmedin, Axmed agtiisa mooyaane. Wa bacduhaa yasixu limaalikin, Maalik qaar baa u asaxaya, fii kutubi saxbihi yadixu, yani yatadixu. Shuruuطu sixati lbayc: bisiiqatin saxa lada atabaayuci wabilmucaataati ligayri shaafici, wabacdaha khiyaaru majlisin habat liaxmedi washaafici in lam yubat, waalcaqlu shartu caaqidin walam yadir siban ligayri shaaficiyi in umir, wacindahu baycu lfuduuliyi fasad kaaxmedin walisiwaahumaa yurad lira'yi di lmilki wa fi shiraa'i lah khulfun lada alaxnaafi laakin shaakalah. Markaa shuruudda wixii ay intii ugu muhiimsanay khilaafaadku ay soo gelayeen ayuunbaa halkan lagu sheegay. Bisiiqatin saxa lada tabaayuci. Marka halkan shuruudda halkan lagaga hadli doonaa waa siiqadii iyo mukalafka, qofkan caaqidka wixii laga doonayay. Ama shayga dee wixii ku tacalluqayay macquud caleyga horeynu usoo arag. Saxa bisiiqatin, siiqa ayuu ku asaxayaa iibku, lada tabaayuci, marka la kala iibsanayo in siiqo la isticmaalo oo markaa waxa weyaan hadal uu meesha yimaado ayuu ku asaxaya. Wa bilmucaataati ligayri shaafici, wixii aan shaaficiye ahayn in la isu dhiibana, isu dhiibna wuu ku asaxaya haddii ay curfiga iyo caadadu ay noqoto. Markaa de waa intani waa iska caan weeyaan. Mucaataadkaasi shaaficiyadu madhabku ma ogola, yani nusuustii shaaficiyi inta sida laga fahmay waa in aanay arrintaasi maaragtay jiraynin oo caqdi aanay noqonaynin haddaan la hadal. Maxaa yeele illa an takuuna tijaaratan can taraadin baa layihi, ribihiina waa wax qalbiya bay yidhahdeen. Waxaa qalbigaa hadal unbaa lagu ogaan karaa. Laakiin madaahibtii kale iyo kathiiru min muxaqiqi almadhab oo Imaam Nawawi uu ku jiro oo maarata rag badan Ghazali iyo ay ku jiraan, waxay dooranayaan mucaadaadka wixii looga bartay. Inta badan waa waxyaalaha yaryar. Dee qof guri iibsanaya ama gaari iibsanaya mucaadaad suuragalka ma aha, laakiin waxyaalaha looga bartay in laysu dhiibo uun oo laysku afgaranayo, laysla fahmayo, inay markaa ku asaxayso. Markaa waxaa fiican in de sidan xanafiyadu waa calayhi fatwa ay ulahaayeen, culamo badan oo tarjiixisayna waa la helayaa oo tiri wuu ku ansaxayaa, in fatwadana sidaas un laga dhigo. Bisiiqatin saxa lada tabaayuci wa bilmucaataati ligayri shaafici. Wa bacdaha, siiqadii marka la helo waxaa ku xigaya, wa bacdaha khiyaaru majlisin habata, khiyaaru majlis baa habata sugnaanaya, bacdaha bacda siiqa, siiqadii markay fusho, waan kaa iibiyo, waan kaa iibsa lays yiraahdo ama laysu dhiibo, haddii mucaataadkii la tasxiixiyo, waxa sugmaya khiyaaru majlis oo de ilaa inta la kala tegayaan. Liaxmedin washaafici buu u sugmaya, xanaabiladii iyo shaaficiyadii, in lam yubatta, waa haddaan iibka la jarin oo aan la odhanin Waxa weeya waan kaa iibiyey, waan kaa iibiyey, ma socodsiisay? Ha, waan socodsiiyey, khalaas. Markaa de waxa weeyaan wuu go'ayaa khiyaarkii, way jareen. Haddii aan la goynin khiyaaru majliskii, wuu sugnaanayaa ilaa inta majliskaa la wada fadhiyo, wuu sii shaqaynayaa oo ka noqosho ayaa bannaan. Xanafiyada iyo maalikiyadu ma qabaan, xadiidkana si kale ay ufasirayaan. Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, waa intaan hadalka atafaruqu bilkalaam bay yidhahdeen, waxoogaa bucdi baa ku jira. Tafsiirkii saxaabigana waa khilaafsan yahay, daahirkiina waa khilaafsan yahay xadiidka. Ibnu Qudaama aad baabu halkaasi qolyahaas markaa diidan khiyaaru majliska uu markaa ugu yar qaadaayo, uu leeyahay yani axaadiistiina waa waadixo, waa bayin, marka ictibaarba ma laha, yani khilaaf aan muctabarba ahayn oo kale ayuu markaa ula hadlaa. Calaa kulli xaal, dee aimadu kole Imaam Maalik iyo xadiidka way arkeen, isagaaba warinaya. Xadiidku waa Maalik can Naafic can Ibni Cumar, asaxu lasaniid. Marka kolley haddana de wuxuunbaa istusiyey cuquuddii kaloo wuxuu arkay aanay arrintan ka jirin, nikaax iyo wixii lamidka ahaa iyo kuwaasi. Markaa deetana si uunbuu markaa xadiidka uga tawaqufay ku camalkiisa. Waalcaqlu shartu caaqidin walam yadir siban ligayri shaaficiyi in umir. Waalcaqlu shartu caaqidin, caaqidkii waxa u shardi ah caqligii, oo majnuunkii dee caqdigiisu asixi maayo. Taa markaa way isla ogol yihiin. Alla ilahay, xanaabiladaa waxaa laga yar sheegay wejhi ama riwaayo mid ahaan oo muxaqaraadka, waxyaalaha liita, qofkii waa laama laga iibin karaa. Dee dukaankiibuu kuu soo gelayaa, inuu markaa wax yar ku weydiista laga yaaba, wax yar inuu lacagna kuu dhiibo. Markaa ma ka qaadan kartaa adoo waxaa muxaqaraadka ma laga iibin karaa? Weji markaa daciifa oo aan muctamadkoodii ahayn baa la sheegaa, laakiin madaahibtii waxay isla ogol yihiin nin waalan waxba lagama iibin karo. Sidii aad isaga farsamaynayso adigu de isaga farsamay, markuu meesha kugu soo galo ee waxaa kaan ku yidhahdo haddaad wax iska siinaysa, laakiin lacag aad ka qaadanaysaa ma jirto. Waalcaqlu shartu caaqidin, qofkii caaqidkaa caqli buu u baahan yahay. Walam yadir siban, caruurnimo dhib keeni mayso, ligayri shaaficiyi, wixii aan markaa shaaficiayn agtiisa, in umira, haddii amar la soo siiyo, weliyul amrigiisii ay soo fareen oo waalidkiisii uu soo diray oo loo idmay oo loo ogolaaday, qofkii aan qaangaarka ahayna wax kala garanaya caqliga lahaa wuu iibsan, wax wuu iibsan karaa, waxna wuu iibin karaa. Waxaa la sidaa wixii aan shaaficiye ahayn. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin waxba ma iibin karo. Marka xaggii naskana malaha shaaficiyada u dhow, xaggii maslaxada guudna qolyahan kale siday leeyihiin carruurtii in la dirdirsado maaragtay, wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushd, intoo lasoo yidhi walaa tu'tu sufahaa amwaalakum, ayaa waxaa la wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Xoolahoodii baa laga haynayaaba oon loo ogolayn ilaa ay qaan gaadhaan. Markuu qaan gaadho unbaa xoolihiisa loo dhiibi karaayo inuu ku tasarrufo loo ogolaan kara. Marka qof aan xoolihiisiiba loo ogolayn inuu ku tasarufi karo oo xataa inaad u dhiibta aan lagu ogolayn bay leeyihin shaaficiyadu, dee inuu markaa tasarufaadkiisa inaanay asaxaynin baa halkaa ka cad. Xoolo kalena kuma tasarufi karo, kuwiisii baan ku tasarufi karin. Markaa qolyahan kalena dee xaggaa malaha dhaqankaa muslimiinta iyo in arrinta arrin iska caama tahay oo loo baahan yahay carruurtii la dirsanayo, xaggaasii ka eegeen. Wa cindahu baycu lfuduuliyi fasad. Wa cindahu, cinda Shaafici, bayculfuduuliyi, fuduuliga bayciisii, fasada, waa faasid oo ma ansaxayo, ka Axmedin, Axmed xaaluu la mid yahay. Walisiwaahumaa, wixii iyaga ka soo haray waxay leeyihiin yuraddu lira'yi dilmilki, qofkii waxaan lahaa ayaa ra'yigiisa lagu noqonayaa. Hadduu socodsiiyana wuu soconayaa, haddii kalena ma soconayo. Qof baad markaa nin aada ogeyn inuu gaarigiisa iibinayo ama aanad ogeynba ayuunbaad qof gaarigan doonaya aragtay, waabad ka iibsay, caqdigii baad la gashay. De gaarigii haddaad doonto gacantaba kuma hayside, cidina ma laha gaarigii waad sallimi karaysaa, ma sallimi karaysid gaariga, laakiin caqdigii inaad gashaa laga hadlaya. Marka caqdigii baad la gasho, waan kaa iibiyey baa tiri, isagiibaa markaa la isula yimid, wuu ijaazeeyey, waa yahay buu yidhi. Waxay leeyihiin jumhuurkii Xanafiye iyo Maalikiya, waxay leeyihin waa asaxaya. Shaaficiyana qadiimkeedii baa saas, Xanaabiladana iyaguna waa ra'yi iyagana ku jira madhabkooda, laakiin waxa u muctamada Shaaficiye iyo Xanaabilo caqdigaasi inaanu asaxaynin.
Oo waqfigaanay ogoleen hakin, waqf alcuquud, cuquudda ma la hakin karaa baa laysku haystaa. Oo yani waxa weeyaan caqdigii oo aan fulayni ma guntamaya oo haddana weli fulayn oo arrin kale ku tawaqufaya. Marka shaaficiyadii iyo waxaasi waa nooc qarara bay leeyihiin oo ma ansaxayo. Xataa nikaaxii baa dee soo gelaya, yani gabadh aanu weligeediiba ahayn ayuu kuu guuriyey, halkanunba iyadana soo gelaysa. Oo haddii waqfulcuquudka la ogolaado, cuquuddii in la hakiya haddii la ogolaado, waa la isula tegaya in weliyul amrigeedii iyo iyadii iyo haddii dee ridaheedu uu shardi ahaa iyo hawlihii baa markaa la isula tegaya. Qolyahan markaa waqfulcuquudda diidani, cuquuddu hakis ma gasha lihina, waxay leeyihiin waxaasoo dhan ma asaxayaan. Markaa dambe ee laleeyahy waa loo tegaya, markaasun caqdiga hala gunto. Wa fi shiraa'i lah, shiraagii fuduuliga u sugnaaday ee fuduuligu uu qof kale wax u soo iibiyey, khulfun khilaaf baa ku sugan lada alaxnaaf, xanafiyada agtooda, laakiin shaakalah. Laakiin haddana sida ay markaa yani waxa weeyaan isugu soo ururaya waxa weeye inuu kaasuu la mid yahayo shiraaulfuduuligiina uu asaxayo, laakiin waa suwar, suwar bay u samaynayaan, way kala duwan yihin markaa baycii iyo shiraagii. Maxay u kala duwayaan? Waxay u kala duwayaan baycii dee silca uu qofkani leeyahay baad ku tasarufaysa, oo qofkan gaadhigiisii adigan iibinaya, markaa dee inuu asixiyo inaanu asixin oo baatil noqdo wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Laakiin shiraaga markay tahay qofkan maalkiisii kumaa tasarufin, ilan maalba kama haysid, suuqii baad alaab ku aragtay, waxaad markaa niyeysatay inaad ninkii hebel ahaa u iibinayso, markaasaad u soo iibisay, maal uu leeyaho aad ku tasaruftay meeshan ma yaalo. Lam tatasaraf fii maali hayrin, xoolo hayr uu leeyahay oo aad ku tasaruftay meeshan ma taalo. Saasay markaa u leeyihiin ma ansaxayo. Oo haddii sidaasoo kale la yidhahdo waxay leeyihiin isagunbuu u dhacaya, isagunbaa yeelanaya, wax isagu leeyihin baa noqonaya. Waxaa cajiiba xanaabiladu shiraaulfuduuliga way tasxiixinayaan, oo hadduu saa niyeeyo waxay leeyihiin horta caqdigu da waa ansaxayaa mar walba, kadibna kiibuu ku noqonaya, hadduu kii ogolaado bayci isagu u dhacaya, hadduu diidana mushtarigunbuu u dhacaya, fuduuligu ayuu u dhacaya, bayci mar walba horta uu guntamaya. Shaaficiyaduna waxay leeyihin waxaasoo dhanba waxa weeyaan niyadana ictibaar ma laha, baycana maarata mushtarigunbuu shiraaga mushtarigu u dhacayaa, baycuna waa mafaasid, ilan waa tasarruf fii maali lghayr. Haddii laakiin uu yidhahdo alaabtan waxaan u iibinayaa hebel, uu ninkii markaa ku yidhaahdo hebel baan u iibinayaa, kana uu yidhaahdo ana waan kaaga iibiyey hebelkaasi, markaas yidhin xanafiyadu wuu u dhacayaa, hayrkii wuu u dhacayaa haddii uu ijaazeeyo. Alraddu bilcayb waalxukmu cinda alcaybi bilkhiyaari fi lbayci waalmucaawadaati jaari bikhulfi shartin aw bishaynin qad ulif cadamuhu wa hamanun bihi yakhif washaafici min bacdi cilmin yacjalu biraddi fawran wasiwaahu yumhilu wabixadiidi laa tusaru alcamalu ila lada nucmaani qul muawalu washartu caybin an yakuuna qad wujid qabla ashiraa mac jahli mushtarin cuhid aw qabla qabdin xaysu baa'icun damin wadabtu daa fi aakhiri lfasli qami wafi raqiiqi maalikun qad infarad bicuhdati athalaati in caybun warad wacuhdati asanati ayضa waltukhas di biljunuuni waljudaami walbaras lilmushtari radda shiraa bihi ijcali laa طalaba alarshi ligayri alxambali wain calayhi itafaqaa famaa manac ilaa asaxu shaaficiyi almutabac limaalikin laa radda bilyasiiri bal yajibu alarshu wadaa fi dduuri waman bibacdi safqatin cayban yajid faxaquhu raddu lmaciibi in yurid washaaficiyu maanicun an yanfarid kamaalikin in kaana da ladii qusid walilciraaqi in yakun lam yaqbidi min qabli cilmihi falaa yubacidi wawaaxidu min mushtariina in axad raddan yujab waqiila maalikun xajab uma in ilmaciibu yactiq aw halak faarshuhu wacan caطaa'in laa darak wain yabichu lmushtari faata alab wamaalikun fii suwarin arshan yahab wahaakada hibatuhu wamaaliku bihadihi sabiila citqin saaliku walxambali fi kuli hadihi qadaa bilarshi lilasli aladii lahu madaa walmushtari in cindahu caybun طara fabayna icطaa'in waaakhdin khuyira walxanafiyu aakhidun kashaafici falam yarudda mac ibaa'i ilbaa'ici waacطihi ziyaadatan in tanfasil aw takun mila sabqihi watattasil laa walada limaalikin wadaa bada lilxanafi fii baa'inin tawallada laa bacda qabdin id bihi radda manac Wabilbinaa'i cindahu alraddu imtanac. Alraddu bilcayb, maadaama khiyaaru majliskii ka hadalay, waxaa iska markaa halkan iyadana uu keenay khiyaaru almajlis, ama khiyaaru shardigii uu dib dhigay Ibnu Rushdi. Waalxukmu cinda alcaybi bilkhiyaari, waxaa lagu xukumayaa waxa ama waxa tada walxukmu in la xukumo bilkhiyaari, khiyaar la xukumo, in qofku uu ikhtiyaar leeyahay, cinda alcaybi markii ceeb la arko, xukunkaasi jaarin waa mid gelaya fi lbayci waalmucaawadaat, iibka iyo dhammaan wixii mucaawadaad ah, wax la isku bedelanaya ah, xataa sadaaqi meherkii gabadhu ay qaadanaysay raddu bilcayb wuu yeelanaya, ujradii way yeelanaysa, gurigii la ijaaray wuu yeelanaya, sulxigii mucaawadada ahaa wuu yeelanaya, wixii mucaawado ahaayoo dhami, shufcadii, waxaasoo dhami way yeelanaya. Waalxukmu cinda alcaybi bilkhiyaari, khiyaar in la xukumo markii ceebi ay timaado, fi lbayci waalmucaawadaati jaari wuu soconaya. Bikhulfi shartin aw bishaynin qad ulif cadamuhu wa hamanun bihi yakhif. Bikhulfi shartin buu ku imanayaa, markaa yani shardi la khilaafay, shardigii aad dhigatay, waxaad ku iibsatay hasha bishardi inay riman tahay, waxaa soo baxday inaanay rimanayn, markaa kaas ma khiyaarulcayb baa? Ibnu Rushdi wuu iska hoos keenay, laakiin dee qolyahan sii tadqiiqiyaa halkan khiyaarulcayb kama dhigayaan. Maxay ka dhigayaan? Khiyaaru khulfi shardi bay leeyihin. Khiyaaru khulfi shardi yacni waa shardigii oo la daba maray, la khilaafay, ayaa khiyaarkaa keenay khiyaarulcaybku. Laakiin isagu maxay? Waa daabitkan kale. Aw bishayrin, ama ceeb ayaa uu markaa waxa weeyaan khiyaarkaasi ku imanayaa, ceebtaasoo qad ulifa looga bartay jinsiga maarata waxaan la kala iibsaday cadamuhu la'aantii, ceeb la'aantii waxaanoo kale looga bartay ayaa ku yeelaysa, ayaa ku samaynaysa khiyaarkii. Weliba shardi kalea kusii xidhanoo wa thamanun bihi yakhif, iyadoo waxani lacagtiina ay ku yaraanayso, thamankii uu hoos ugu dhacayo oo yani lacagtii saamayn iyo qiimihii ku yeelanayo. Marka waxaani waa inuu yahay horta wax ceeb ah, waa kow. Laba, waa in uu u badan yahay noocani jinsigani, waxa inuu ka maran yahay waa inay badan tahay oo inuu lahaada ay yar tahay. Qodobka saddexaad, wixii waa inuu yahay wax saamayn ku leh qiimihii. Ama shaaficiyadu waxay kaloo halkaa sii raaciyaan qarad saxiixii uu qofku ku dhaafay. Waa laga yaabaa inuu qiimihii saamayn ku yeelanin, laakiin wax maqsuuda ah oo loo baahnaa hadduu qofku ku waayayo lacagta hadday doonto haba korodhee, oo maalan neefkii aad iibsatay haddaanad ogeyn inuu dhufaanan yahay, de waxaa laga yaabaa inaad ugu tala gashay markii hore inaad ariga ku darsataba, markaa markay soo baxday inuu dhufaanan yahay qiimihiisi inuu kor u kacaa laga yaaba, laakiin ujeeddo iyo dan aad lahayd baa meeshii ka baxaysa. Marka iyadana khiyaaru raddi bilcaybkii wuu imanaya. Washaafici min bacdi cilmin yacjalu biraddi fawran wasiwaahu yumhilu. Washaafici, shaaficigii, yacjalu wuu la degdegayaa, min bacdi cilmin markii uu ogaado, biraddi celintii wuu la degdegayaa fawran wey. Wasiwaahu wixii isaga ka soo haray yumhilu, wakti buu siinayaa qofka, kuma dedejinayo. Eeg marka yani waxa weeyaan inaad go'aankii qaadato iyadu de waa caadi, waad ku dhaqsanaysaa. Isticmaalkii shaygana waad joojinaysaa, hataa way isla ogolyihin inaad shaygii sii isticmaalaynin adigoo raba inaad iska celiso. Laakiin inaad isla markaaba la cararto miyaad ku qasban tahay mise kuma qasban? Shaaficiyadii waxay leeyihiin waa qasab inaad deg deg aad qofkii ugu tagto wixii markaa fasakhdo, weliba xataa intaad jidka kusii jirto hadday kuu suuroobaysa bay leeyihin inaad markaa waxa weeyaan fasakhaadii iyo wixii aad sii samayso ood ishaad iyo markhaatiya usii samayso, usii samee, waayo waxaani darar aad iska rafcinaysa weeyaan. Markaa waa in sida ugu dhaqsaha badan aad markaa u rafcisaa oo qofka waxaan qofka milkigiisii ugu celisaa. Qolyaha kalena waxay diidayaan uun wax sheega ama tusiya inuu qofkani wixii raalli ku noqday, sida inuu sii isticmaalo oo kale waxyaalahaas, laakiin inuu deg deg u celiyo ma waajibinayaan. Wbixadiithi laa tusaru alcamalu ila lada nucmaani qul muawalu. Wbixadiithi laa tusaru alcamalu walcamalu bixadiithi laa tusaru alibila wala alghanam, xadiidkii ahaa ayaa camalku uu ku dul sugnaado, waa xadiis lagu dhaqmayo oo macmuul bihiya wey, oo yani waxa weyan qofkii musaraad iibsaday dee wixii uu sheegay in radintii ay sugnaanayso, raddu bilcayb Maarata kastoo halkan cayb waa raddu, idana waa khiyaaru tadliis bay leeyihin, tadliis. Marka waa alraddu bitadliisi, tadliiska in marka waxa wey wax lagu celinayo oo qofkii uu xaq u leeyahay inuu iska celiyo. Sidoo kale caanihii uu ka isticmaalayna inuu saac timira uu dhaafinayo ayaa markaa jumhuurkii ay isla ogol yihiin, xadiidkii Abu Hureyre sidiisay u qaateen. Ilaa lada Nucmaani, Nucmaan agtiisa mooyaane. Qul muawalu, qul muawalu daa wadaad xanafiya un baan ku raali gelinayna, qaala mushkilu bay ahayd. Ilaa lada Nucmaani qaala mushkilu ama wahwa fahuwa mushkilu. Xanafiyadu waxba ma ta'wiilinayaan, waa mushkil bay leeyihin xadiisku, waxba ta'wiil looma hayo. Laa tusaru lghanam wala libil, faman ishtara muxafalatan ama musaraatan fahuwa bilkhiyaar halaaa bacda an yaxlibaha. Riwaayadka qaarkoodna halaaa baa ku soo halaata ayaam, in shaaa amsakaha wa in shaaa raddaha wa saacan min tamrin. Marka waa mushkil bay leeyihin xadiidku, ishkaalkiisuna waa jiraa, de ishkaal wuu jira, waa sax, laakiin ishkaalka ku jira iyo de xadiidka sixadiisii ayaa la isbarbar dhigayaa, kadib baa markaa dee la kala xoog yeelaya. Marka ishkaal ku jira waa maxay? Ishkaal ku jira dhowr qodob bay keeneen. Horta waxay yidhahdeen neefku inuu caano yaraadaa ceeb maaha, oo haddaan to aan musaraad ma ahayn intood soo iibsatay haddaad caanaba ka weydo oo ay waxbaba dhiiqi weydo, dee xaquma lihid inaad celiso. Shaaficiya idinku maxaad leedihin? Waa runoo lama soo celinayo bay yidhahdeen. Maalikiyada iyo xanaabilada saasay wada yidhahdeen. Dee marka hadduu ceeb yahay bay yidhahdeen waa lagu celin lahaa, ama ha laguu qariyo ama yaan laguu qarinin, waxaan hadduu ceeb yahay waa lagu celin lahaa. Horta wixii ceeb maaha. Waa qodobka labaadee, waxay yidhaahdeen waxaa la yidhi maaragtay waxa weeyaan qofkii falyarud macaha saacan min tamrin, saac timiraha soo celiyo. Muxuu ka soo celinaya? Caanihii uu isticmaalay. Alkharaaju bidamaanti meeday? Neefkan hadduu dhiman lahaa isagu ka dhiman lahaa, dee caanuhu isticmaalayay in markaa wax laga weydiiye ma ahayn. Alkharaaju bidamaantiina waa khilaafsan yahay. Dhinac kale, haddii caanihii ay tahay waxaan la damaanaya, caanuhu waa miliya, miyaa miligoodii keena la yidhaahdo? Haddaan miligii la weynayn miyaa qiimaha keen la yidhaahdo? Waa maxay saacan timirta? Caanihii way kala badan yihiin. Waxa weeya mid baa 3 maalmood maalayay oo kadib ogaaday, mid baa laba maalayay oo markaa ogaaday, mid baa markii u horreysuu lisayba gartay, midna caano fara badan buu ayuu ka lisay, midna wax kooban buu ka lisay. Waa maxay saacan soo taagane mar walba laleeyahay uun saac baa la keenayaa? Waxa weeyaan qiimihiina ma aha wixii wax lagu damaani jirayoo miligiina ma aha, lacag wixii mutaqawima lacag baa laga bixiya, timir lagama bixiyo, lacagtiina ma aha, haddana timirta lafteediina wax u dhigma kolba caanihiiyo isbedbedelaysa ma aha. Marka intaasoo asal buu khilaafsan yahay bay yidhaahdeen. Markaa jumhuurku dee waxyaalaha qaarkood waa khilaafsan yahay oo la diidi maayo, laakiin haddana mar haddii xadiidkan uu saa ku soo arooray sugan yahayna, wax madcanahoo xagga sixadiisa ku jiraana aanay jirin, waa la qaadanaya, waana laga istinoonaya usuushaasi, waa laga istinoonayaa bay leeyihiin, oo mas'ale markaa mustathnaa ah ayay noqonaysaa bay jumhuurku leeyihiin. Waa halkii markaa qolyahan xanafiyadu qaarkood ay ka keeneen saxaabigu hadduu soo wariyo wax qiyaaska khilaafsan, waxaanu eegaynaa inuu iska hubinaynaa fiqigiisa, inuu fiqiga ku fiicnaa iyo inka. Haddii markaa fiqiga lagaga horreeyey xadiidkiisa markaa qiyaaska khilaafsan lama qaadanayo bay yidhahda. Markaa Dahabi wuu radiyaa, waa ka markuu Abu Hurayra u tarjameynayo, markuu saxaabiga yidhahdo alfaqiih buu raacay, waayo qolyaha xanafiyadu xoogaa Abu Hurayre fiqigiisa wax ka sheegay. Wabixadiidi laa tusaru alcamalu ila lada Nucmaani qul muawalu, waxba may awiline, waa mansuukh bay yidhahdeen. Xadiidka markuu yani waxay yidhahdeen waa mansuukh, in la naskhiy baan ku xambaarayn, waayo sidiisan looguma dhaqmi karo. Mar haddaan loogu dhaqmi karayn oo ishkaal uu ku jiro, ta'wiilna looma helayo, markaa naskhigaasay qaateen. Marka fahuwa mushkilu deedii baynu ku celin doonaa insha Allah. Wa shartu caybin an yakuuna qad wujid qabla shiraa mac jahli mushtarin cuhi. Wa shartu caybin, ceeb haddaba waxa u shardiya si markaa waxa weeyaan radigii u suuroobo, an yakuuna qad wujida, in ceebtani la helay qabla shiraa, intii aan shaygan la iibsanin, mac jahli mushtarin cuhida, iyadoo weliba mushtariga waxa weeyaan mac jahli mushtarin, iyadoo uu jiro garasho la'aan xagga mushtariga cuhida la ogaaday, oo garasho la'aani inay xagga mushtarigana ka jirtayna waxa weeyaan waa inay iyaduna meesha taallo. Markaa laba shardi baa lagu sheegay: in waxaan iibka uu ka horreeyey iyo in garasho la'aani ay haysay mushtariga oo ceebta aanu ogeyn. Waa in mushtarigana la og yahay in aanu Ceebtan ogeyn. Ama haddii la ogaado inuu ceebta ogaa, de isagaa ku galay baa la odhanaya. Aw qabla qabdin, amaba se iibka ha ka dambayse e, laakiin intii aan alaabta lala soo wareegin waa in ceebtu ay timid. Laakiin waa goorma? Xaysu baa'icun damina, waa haddii iibka dabadii shaygu uu min damaani ilbaaci ahaayo damaankiisa baa'ica lagu lahaa. Wa dabdu daa, kan in la dabdiyo fii aakhiri lfasli, fasalkan aakhirkiisa lagu dabdiyo ayaa qaminun habboon, oo aynaan imika kaga mashquulin wixii aynu ku jirnay oo raddubilcaybka iyo shuruudihiis iyo arrimihii ahaa, inaynaan goor damaankii kaga mashquulin goormaa baa'icu damaanaya iyo goormaa mushtariga. Yani waa alaabtii aad iibsatay ee aanad weli la soo wareegin, wixii ku dhaca ma khasaare adig kugu dhacayba mise baa'ica ayaa qaba? Arrintaas hadal badan iyo khilaaf baa ku jira, markaa xagga dambaynu geynaynaa. Marka halkan iminka maxaa la keenay uun? Haddii haddaba min damaani ilbaaci waxani uu ahaa oo intii aanad la soo wareegin ceebtu ay ku dhacdo, iyadana khiyaarkii uu kuu yaalla. Haddii laakiin aynu nidhaahno min damaani ilbaaci ma ahayn, dee ceebtii ku dhacday waa alaabtii aad iibsateed la tagtay ceeb ku dhacday oo kaloo dib ka timid unbay la mid noqonaysa. Wa fi raqiiqi malikun qad infarad bicuhdati halaai in caybun warad wacuhdati sanati ayضa waltukhasdii biljunuuni waljudaami walbaras. Wa maalikun, imaam Maalik, qad infarada wuxuu la gaar noqday fi raqiiqi, marka addoommihii iibkooda la joogo, bicuhdati halaai waxaa la yidhaahdo mas-uuliyadda saddexda maalmood. In caybun warada, haddii ceebi ay ku timaado addoonkii oo aada la soo wareegtay, ilaa 3 maalmood baad haysataa buu yidhi imaam Maalik, oo wax alla wixii ceebahe ku soo dariya, hadda ceeb horoo jirtay ma aha, wixii ceebee cusubee aad ku aragta saddexdaa maalmood gudahooda waad soo celinaysa. Wa cuhdati sanati aydan, iyo sidoo kale mas-uuliyadda sanadka ah iyaduna. Waltukhasdi, tan waxaa lagu gaar yeelayaa biljunuuni, waalida, iyo waljudaami walbaras. Xanuunadaasina sanad gudaheedi hadday ku yimaadaan waad ku celinaysaa buui. Wixii ceebee kalena 3 maalmood oo haysataa. Marka waa arrin ay maalikiyadu la gaar tahay, waa ceeb aan jirin waqtu shiraa, aan jirin qabla alqabdi, markaad la soo wareegtay kadib ceeb timid. Marka muxuu san u sameeyey? Waxay yidhahdeen de addoonkii waa caaqil, waxbuu kala garanaya, marka inuu ceebihiisii yar qarsado oo la qaldan ninkan markaa mushtariga ah iyaa suuragal ah. Markaa inay u heshiiyaan sayidkiisii hore iibinayey iyo isagii ay u heshiiyaan oo yidhaahdo dee ceebtaadii waxaa yar iska yar qarso oo iska adkaysa maalmahaas, maarata inta de odaygu kula wareegayo yaa laga yaaba. Marka maadaama uu wax qarin karayo, wuxuu yihi ilaa 3 maalmood wax ma qarsan karo, de wixii xanuun ah jira ama maarata way soo baxaysa. Markaa saddexdaa maalmood gudahood xataa haddii ay sheegtaan inay dib ka timid waa lagu celinayaa. Laakiin jumhuurku waxaa lama qabaa, saddexdan xanuunna sanad gudihii hadday kuba yimaadaan wuu celin karaa buui. Marka xadiis Abu Daawuudka ku jiro oo cuhdatu raqiiqi 3 ayaam, laakiin ma asixin. Lilmushtari radda shiraa bihi ijcali laa alaba alarshi ligayri alxambali. Waa yahay, iminka haddaba khiyaarkii wuu sugnaaday. Khiyaarkaasi awood intee laag buu ku siinaya? Wuxuu ku yidhi ijcal bihi bilkhiyaari, khiyaarkan waxaad ugu sugtaa lilmushtari iibsadaha radda shiraa'i, inuu iibsigii uu celiyo, laa alaba alarshi, awood ha u siinin inuu maarata ama yani ha ugu sugin khiyaarka inuu awood u yeesho inuu arshi dalbado oo uu yidhaahdo waxa weeyaan arshulcayb keen, waan iska haysanayaa, laakiin arshulcayb siiyo, lacagtii qeyb ii soo celi. Taa awooddaa ma laha. Awoodduu leeyahay waa maxay? Inuu wixii celiyo, iibkii ka noqdo. Laakiin awood uma laha inuu yidhaahdo lacagtii qeyb ha la ii soo celiyo ligayri alxambali, wixii aan xambaliga ahayn ayaa agtiisa taasi ahaatay. Xanaabiladii waxay leeyihiin saddex arrimood buu kala dooranaya: inuu iska haysto oo aanu waxba raadsanin, inuu iska haysto oo arshi uu raadsado, iyo inuu celiyo. Laakiin jumhuurku taa way diidayaano, dee waxay leeyihiin baa'icii laguma qasbi karo wixii uu ku iibiyey wax ka hooseeya alaabtiisi inuu ku iibiyo laguma qasbi karo. Haddaanu mushtarigu sidaa ku rabin, ha iska soo celiyo. Ila markaad dalabul arshi u samaysa macnaheedu waa maxay? Baa'icii wuxuu ku qasban yahay hadduu isagu kan doorto uu yidhahdo arshi ha lai celiyo, inuu baa'icii lacagtii qeyb ka tanaasulo ku qasban yahay. Markaa jumhuurku taa ma yeelayaan.
Wain calayhi ittafaqaa, ay cala alarshi, arshigii hadday haddaba isku raacaan, famaa manaca diidi maayo itifaaqooda ilaa asaxu shaaficiyi almutabac. Shaaficiga, qofka shaaficigaa kiisii asaxa ahaa, wejigiisii asaxa ahaa ee mutabaca ahaa ee la raacayay ee macmuulka ahaa mooyaane cid kale diidi mayso. Shaaficiyada wejigoodii asaxa ahaabaa diidaya itifaaqa, oo xataa kuma heshiin karaan buu leeyay, iskuma waafaqi karaan in arshi meeshan la bixiyo. Maxay u diidan yihin? Waaba haddii la isgartay oo la isku afgartay, maxay u diidan yihin? Waxay leeyihin ninkani khiyaar buu lahaa inuu fasakho ah, inuu fasakhadii baa laga laaluushaya, ha fasakhina, waxa weeyaan intan qaado. Markaa waa ka laaluushid laga laaluushayo khiyaarkii fasakhaadoo wuxuu noqonayaa baycu xaqin, awood uu lahaa baa laga iibsanaya, awood baa la iibinayaa, dee awoodahana lama iibiyo. Markaa taasi ma asaxaysa bay shaaficiyadu yidhaahdeen. Qolyaha kale laakiin shaaficiyada laftooda khilaaf baa ka jira, qolyaha kalena way ogolyihin. Limaalikin laa radda bilyasiiri bal yajibu alarshu wadaa fi dduuri. Limaalikin, Maalik waxaa u sugan, laa radda bilyasiiri, ceeb yar waxba laguma celiyo, bal yajibu arshu, arshi baa waajibaya, arshiga hadduu doonaa raadsada, laakiin raddi ma laha. Wadaa fi duuri, arrinkani waa guryaha, wixii guryaha ah ayuu leeyahay Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi. Dilaac yar baad ku aragtay oo aan dhibaato weyn gurigii u geysanaynin, dilaacaa yar gurigiiba waan ka noqonayaa ma odhanaysid. Mar haddii wax yaroo la hagaajin karo uu yahay oo aan gurigii looga baqanaynin oo iska yasiir ah, arshi unbaad codsanaysaa, wax wey raddi malihi. Waxaa markaa la isweydiiyey muxuu Maalik guryaha usoo reebay? Markaa Maalikiyada laftooda waa isku khilaafsan cillada. Qaar waxay leeyihiin guryuhu ceeb baanay ka madhnayn, inta badan waxbaa iska yar jirjir. Qaarkood waxay leeyihiin mane waxa weeyaan looma baran in guryaha waxyaalahaasoo kale lagu celiyo oo lagu radiyo, looma baran. Wuxuu yidhi: waman bibacdi safqatin cayban yajid faxaquhu radulmaciibi in yurid. Waman qofkii yajid arka cayban ceeb arka bibacdi safqatin, wixii uu isla iibsaday ayuu qaarkood ceeb ku arkay, fa xaquhu xaqiisu waxa weeye radulmaciibi, intii ceebta lahayd inuu celiyo, in yurid hadduu doonayo inaan wada celinin ee uu qaybtaasun inuu celiyo doono, xaq buu u leeyahay. Washaaficiyu maanicun, Shaafici waa ka diidayaa an yanfarida, inuu intaasi gaar noqoto, intii ceebta lahayduun gaar loo celiyo Shaafici ma ogola. Ka Maalikin, Maalik buu la mid yahay, in kaana da ladii qusida, haddii waxaan la celinayaa uu maqsuudkii iyo wajhu safqa waxay odhanayeen waxa weeyaan uu yahay. Haddaad wixii aada isla soo iibsatay ee aad yani waxa wey mid walba gaarumaad iibsatay, waad isku iibsatay, laba shay baad isku iibsatay ood qiimo qura ku wada iibsatay, labadii mid baad ceeb ku aragtay, makaasun baad celinaysaa mise inaad wada celiso ayaad ku khasban tahay haddaad celin doonayso? Shaafici wuxuu le waa inaad wada celiso, si kale oo kaa soconaysaa ma jirto, waayo dee darar baad iska dafcinaysaa, waddararu laa yuzaalu bidarar. Hadda baa'icii baad dhibaataynaysaa markaad shay ku celiso, inuu labadan isku socodsiinayay baa laga yaaba, ama labadan ay isu qaadan lahaayeenoo marka ceebtani soo baxday labada uu isku socodsiin lahaa, markaa awood uma lihid buu leeyahay Shaafici. Maalikiyaduna way waafaqsan yihiin, laakiin waxay leeyihiin waa haddii intii badnayd ay tahay maqsuudkii iibka, wax kala barh ka badan qiimihii wax noqonaya weeyaan maqsuudka yidhahda, wax qiimihii kala barh ka noqonaya waxaan hadduu yahay waa wixii maqsuudka dhammaayee bayca, markaa maqsuudkiiba weeyaan, marka waa inaad iswada raaciso. Laakiin haddii maaragtay waxa weeyaan kan uu markiis hore wax yar ahaa oo wax weyn ahay, yani alaab weyn iyo tu yaroo aan markaa waxa weeyaan qiimo badan ku fadhin baad isla iibsatay, marka haddaad tii yareed ceebta ku aragto iyada keligeed waad celin kartaa buu leey, laakiin haddaad tii weyneed ku aragto waad isla wada celinaysaa. Qolyihii kalena waxay leeyihiin xabaddaa ceebtani baad celinaysaa, ta kalena waad haysanaysaa. Tafriiqu safqihii markaa ayay markaa iyagu halka ogol waxay leeyihiin iibkii labadaba ku wada asaxay, markaa tan inaad celiso xaq baad u leedahay, dararkana baayicu isagaa sababayo wax maciiba kaa yimi. Waman bibacdi safqatin cayban yajid faxaquhu radulmaciibi, maciibka inuu celiyo ayuu xaqu leeyahay in yuriid hadduu doonayo. Washaaficiyu maanicun, uu diidaya an yanfarida, inuu kaasi gaar noqdo oo keligii la celiyo, kamaalikin in kaana da ladii qusid. Walilciraaqi in yakun lam yaqbidi min qabli cilmihi falaa yubacidi. Walilciraaqi, xanafiyadii waxaa u sugan, in yakun lam yaqbid, haddii aanu la wareegin alaabta, min qabli cilmihi, Intii aanu ceebta ogaan, intii aanu ceebta ogaan haddaanu la wareegin. Goormuu la wareegay? Isagoo ceebtii ogaaday. Isagoo ceebtii ogaaday hadduu la wareego, falaa yubacid. Markaa tabciid ma jirayo, ama wada celin ama wuu wada qaadanaya. Isaga xaggiisana taqsiir baa ka jira, oo isagoo ceebtii og ayuu la wada wareegay, markaa ma wada maarata qayb ma celin karo. Laakiin haddii aanu ogeyn markuu qaadanayay, markuu qaatay kadib uu ceebta ogaaday, markaa wuu tabciidin karaa buu leeyo, qayb wuu celin karaya. Wawaaxidu min mushtariina in axab radan yujab, waqiila maalikun xajab. Wawaaxidun min mushtariina, rag wax isla iibsaday mid kamidihii haddii uu doono, in axabba raddan, haddii uu jeclaado inuu iska celiyo, ceeb qaybtiisa ku celiyo, yujab, waa la aqbali. Waqiila waxaa la yidhi maalikun xajaba, Maalik baa manciyey. Laba nin baa gaarigaagii baad iibinaysay, laba nin baa isla iibsaday. Waanu isla iibsanay bay ku yidhahdeen. Misaad siinaysaa? 20,000. Waanu isla iibsanay. Iyo haye, tobankiisibuu kana ku siiyey, kana tobankiisibuu ku siiyey. Hadhow baa markaa wixii ceeb lagu arkay gaarigii. Labadii nin mid wuxuu yidhi, waniyow, waxbana iminka celin maaye, waynu iska xamilaynaa. Midna wuxuu yidhi, may, anigu uma adkaysan karaya ceebtaasi, waan iska celinaya anigu. Markaa midkaasi inuu qaybtiisii celiyo oo adigii iyo kii iibsadihii aada shuraaka noqotaan miyaad ku qasban tahay? Hadduu markaa saa yidhahdo, ma laguu qasbaya mise laguu qasbi maayo? Jumhuurka waxay leeyihiin waa laguu qasbaya, waayo ninkan wax loo yidhahda kaasaa raalli noqdee, adiguna ilow ilow raalli noqo meesha ma taalo. Adiguna wax ceeblaad ninkii ka iibisay. Marka inuu soo celiyo qaybtiisii xaq buu leeyahay. Deetana adiga iyo mushtarigii kale shuraka noqda. Maalik baa laga sheegay qowl arrintaa diidaya, laakiin muctamad maaha. Uma in ilmaciibu yactiq aw halak faarshuhu wa can caطaa'in laa darak. Uma in ilmaciibu, wixii haddaba ceebta lahaa, haddii yactiq uu xoroobo, addoon baaba uu xoroobay, aw halaka, ama uu dee halaagsamayba, markaasaad ceebtii ogaatay intii aanad soo celinin ee aada milkigaaga ku jiray, ama waabad xoraysa ama wuu halaagsamay, kadib baad waxaad ogaatay in lagaa iibiyo wax ceeb leh, miyaad soo celin kartaa? Addoonkii xoroobay dib miyuu addoon u noqonaya? Uma noqon karayo. Wixii baaba'ayna dee lama soo celin karayo. Haddaba fa arshuhu, halkan arshigii baa waajibaya. Marka arshigu waa cinda daruura ayuu kuu waajibaya, marka ay si kale jirin ayuu arshigii kuu waajibaya marka xanaabilada laga tago. Waayo, wa can caaain, caaa isaga waxba laga sheegay laa daraka, ka daba tag male halkaasi, oo arshina qofka la siin maayo, dee iibkiina lama fasiki karo, de wixiiba waa kan halaagsan. Wain yabichu lmushtari faata alab, haddii mushtarigu uu sii iibiyo shaygii, adigii baa lagaa iibiyey, ceeb buu lahaa, maad ogeyn, adoon weli ogeyn baad haddana sii iibisay. Markaad sii iibisay kadib baad waxaad ogaatay inuu wixii ceeb lahaa, faata alabu, wax aad raadsata, raadsigii wuu ku dhaafay, waxba ma raadsanaysid, arshina raadsan maysid, radubilcaybna dee hadalkeedaba daayla, wixiiba gacanta kuma haysid. Oo maxaa arshigii halkan loo diiday? Arshigii waxaa loo diiday bay leeyihiin, dabcan dee xanaabiladii dee diidi maayaane, laakiin qolyihii kalea diidaya. Waxay leeyihiin shaygii maadaama uu weli jiro, waxaa iska dhici karaysa in adigii lagugu soo celiyo, adigiina aad markaa awood heshay inaad sii celiso. Markaa kamaynaan quusanin radubilcaybkii, kamaynaan quusan. Wamaalikun fii suwarin arshan yahab. Wamaalikun, imaam Maalik, yahabu arshan, arshi buu bixinayaa, fii suwarin, walaa halkaa fii suuratin unbaa baynu ka dhigi, waa hal suuro, fii suuratin hal suura la isugu celin karaya. Markaa waxba fii suwar ka dhigi mayno, fii suuratin wasankan uu inoo qabanaya. Wamaalikun fii suuratin arshan yahab waxa weeyaan markaad isagii uu kaa iibiyey wixii oo ceeb leh, markuu kaa iibiyey adigii markaa ceebtii ma ogin, haddana isla isagii baad dib uga iibisay, lacagtiina lacag ka yar baad kaga iibisay adoon ceebtii ogeyn. Kadib baad ceebtii ogaatay inuu waxaani maciib ahaa. Markaa dee lacagtii uu kaa qaatayna lacag ka yar baad ka qaadatay, wuxuuna ceeb buu lahaa. Iminka in haddii la yidhaahdo wixii de waxa weeya radigiina de imika alaabtiina waaba tan alaabtii noqotayba, markaa qiimaha intii idin dhinayd uun ka qaada bay leeyihin, arshina way ku magacaabayaan. Markaa qolyaha kale dee waxba arshi ku magacaabi maayaane, maxay odhanayaan? Wuu fasakhayaa iibkii. Kolka uu fasakhana dee waxa weeyaan lacagtiisii intii markaa isgoosatay mooyaane intii u hadhay ayuu dee ka qaadanaya. Markaa Iska lafdigii unbaad moodaa, yani naaxiya lafdiya iyo unbaa lagu kala duwanaanaya. Wahaakadaa hibatuhu, haddii lasii hibeeyana waa saas oo kale. Mushtarigii hadduu alaabtii maciibka ahayd uu sii hibeeyo, iyadana waa saas oo kale oo faata dalab, ilaa inta ay soo noqonayso waxba raadsan maayo. Wa Maalikun, Imaam Maalik, bihaadihi sabiila citqin saalikun wuxuu la marayaa bihaadihi hibada sabiila citqin, jidkii citqiga. Oo kaas muxuu ahaa? Dee shay halaagsamay baa laga soo qaadayay, wixii xoroobay wax halaagsamay oo kalea laga soo qaadayay, sooma ila dib umuu soo noqonay. Wixii la hibeeyey iyadana saasoo kale weeyaan buu leeyahayo, wuxuu ka soo qaadaya wax aan soo noqonayn oo kale, deetana arshigii ayuu waajibinayaa. Walxambali fii kulli haadihi qada, xambaligu isagu waxaan o dhan wuxuu xukumayaa bilarshi, arshigii buu xukumayaa lilasli aladii lahu mada, dee asalkiisii hore ee aynu soo aragnay buu ku salaynayaayo, marka horeba khiyaar buu u lahaa inuu arshi raadsaday, isagu waa kii kusoo yiri. Wlmushtari in cindahu caybun طara fabayna icطaa'in waakhdin khuyira, walxanafiyu aakhidun kashaafici falam yaruddaa mac ibaa'i lbaa'ici. Walmushtari iibsadihii in طara'a cindahu caybu, haddii isaga agtiisana ceeb kale ay kusoo darido, fa bayna icطaa'in wa akhdin khuyira. Kitaab baad soo iibsatay, kitaabkii markaad soo iibsatay magacii baad ku qoratay, kadib baad xaashiyada cadcad uun kugu soo baxay. Marka dee magacaan aad qortayna waa ceeb cusub, sooma? Haddaba hadda maxaa la yeelayaa marka? Baa'icii miyaa lagu qasbayaa inuu kitaabkii qaato oo lacagtii soo celiyo? Wuxuu ku yidhi walmushtari, mushtarigii in tara'a cindahu caybu, haddii isaga agtiisana ceeb cusubi ay ku timaado, fa bayna icطaa'in wa akhdin khuyira. Khuyira waxaa la kala dooransiin isaga haddaba bayna icطaa'in lilarshi wey, inuu isagu arshiga bixiyo kitaabkana celiyo, wa akhdin iyo inuu isagu arshigii qaato iibkana sidiisii u daayo. Ila suuragal maaha inaad tirahdo waan celinaya lacagteedina hala ii celiyo, adigii baa ceeb kala geystay. Marka ceebtan kaleed geysatay inaad wax ka dhiibto iyo inaad maciibkii haysato oo aad markaa arshigii adigu qaadato, labadaasaa lagu dooransiinayaabay leeyihiin Shaaficiyada iyo Xanafiyada wixii aan ahayn. Muxuu yidhi? Walxanafiyu, xanafigu aakhidu, isagu baqaato ah, ka Shaafici, Shaafici buu la mid yahay oo falam yaruddaa, iyagu ma celinayaan alaabtii mac ibaa'i lbaa'ici, haddii iibiyuhu uu diidan yahay. Haddii iibiyuhu uu diido in alaabtii la soo celiyo oo uu yidhahdo anaa arshiga bixinayo, qasab waxay kaga dhigayaan mushtarigii inuu arshiga qaato, khiyaar ma siinayaan sidii qoladaa kale ay u siinaysay. Oo labadoodani dhinac kale ka eegeen arrinta, waxay yidhahdeen labada mid waliba maanta xaq buu leeyahy, wax dhinac uun khiyaar loo siiyaa meesha ma yaallo, labadoodu way siman yihiin. Mar hadday siman yihiin, kolba kii caqdiga socodsiintiisa, asalku waa caqdigii ansaxay in sidiisaa loo daayo, kolba kii caqdiga in sidiisa loo daayo ku socda ayuunbaa la aqbalaya. Marka haddii baa'icii uu diidan yahay in alaabtii lagu soo celiyo oo uu leeyahay caqdigii hala socodsiiyo arshigaan dhiibaya, isagaa la aqbalaya. Hadday cagsiga noqoto ka waran, oo mushtarigu uu leeyahay ma soo celinaya arshiga keen, baa'icuna uu leeyahay kuma siinaya arshiga, iska soo celi oo arshiga soo raaci, iska soo celi hadduu yidhahdo keliya oo arshi kaama raba uu yidhaahdo, dee hadal male. Laakiin hadduu yidhahdo iska soo celiyo arshigii qoraalkana soo raaci, markaa mid waliba isagiibaa doonaya arshi, markaa maxaa la samaynayaa? Markaana mushtarigaa la qaadanaya. Markaa mushtarigu had iyo jeer waa aakhid, saasay kuu leeyahay. Markaa walxanafiyu aakhidun, xanafigu mar walba waa aakhid, isagunbaa arshiga qaadanaya. Ka Shaafici, shaaficigii buu lamid yahay. Mushtarigii xanafiga ahaa iyo mushtarigii shaaficiga ahaa mar walba arshigii isagaa qaadanaya, ama aalib ha ku ahaada arshiga ama ha diidayo. Waxa weeyaan falam yaruddaa, ma radinayaan alaabtii mac ibaa'i lbaa'ici, iyadoo baa'icu uu diidan yahay in bilaa arshi lagu soo celiyo. Wa actihi ziyaadatan in tanfasil, wa actihi waxaad siisaa mushtariga ziyaadatan, ziyaadadii mabiica, in tanfasil haddii ay gaar u soocan tahay, aw taku mila sabqihi, ama ay tahay sidii kalar uu geliyey, midab uu ku sameeyey maradii oo kale u midabeeyey, oo watatasil de markaa taas iyadu ay la xidhiidho shaygii.
Laa waladan limaalikin, Maalik agtiisa walad lama siinayo, mushtariga lama siinayo. Wadaa badaa kan wuu u muuqday lilxanafiyi, xanafigina wuu u muuqday, fii baa'inin wax ka soocan oo tawallada ka dhashay asalka, laa bacda qabdin, qabdi dabadii kii dhashay isaga kaasi ma aha, oo kaasi isaga id bihi radda manaca, kaa isaga radintii dhammaydba wuu ku manciyey. Wa bilbinaa'i cindahu raddu mtanac, haddii dhisme meeshii markaa dhulkii la dhisayna isaga agtiisa raddigii mumtanic buu noqonaya. Halkan markaa waa ziyaadadii, maxaa laga yeelaya alaabtii markii iibkii markii la kala noqdo? Haddii ziyaado mushtarigii maarata intii gacantiisa waxaan ku jiray ziyaadadii soo korodhay, maxaa laga yeelaya? Ziyaadadaasi ama munfasilay noqon ama muttasila, mid ama la xidhiidhsan ama mid ka baxsan shay. Wixii ka baxsanaa markaa waxay haddana kala noqonayan wixii ka baxsanaa mutawalid iyo hayru mutawalid, wax ka dhashay iyo waxaan ka dhalan. Wixii ka dhashay dee waa hadduu ay hal ahayd oo dee ay markaa tarantay. Waxaa kaloo noqon kartaa tii aan mutawalidada ahaynina hadduu addoon ahaa oo dee la kireeyey ama guri ahaa oo la kireeyey oo kira markaa ay ka soo baxday, waa zawaa'id. Haddaba ziyaadada munfasilada ah ee aan mutawalidada ahayn, aan ka dhalanin, taa waxaa mar walba iska leh mushtarigaa iska leh, oo alkharaaju bidamaani weeyaan. Waa aziyaada almunfasila hayru lmutawalida, waa ziyaado munfasilo ahoo aan ka dhalanin oon welad ahayn. Marka waa maxay? Waa ujrada iyo waxaas waxaa yeelanaya mushtarigaa yeelanaya, way isla ogol yihiin taa. Waxaa kale oo jiraysaa ziyaada munfasilo oo mutawalida ah, waa awlaad iyo waxaas. Taas Shaaficiye iyo Xanaabilo waxay leeyihiin mushtariga iyadana leh, haddii aanay ahayn neefkii markii la iibinayay ay ku rimanayd. Hashoo riman haddii lagaa iibiyey, markaa wixii ay dhashay waad soo raacin, oo de kaasi marka horeba iibku ku jiray bay leeyihin. Laakiin wixii intay dib u rintay ay agtaada ku dhashay soo raacin maysid. Halkaasay Shaaficiyadii Xanaabiladii marinaya. Qolyihii kale, Maalikiyadii, waxay leeyihiin iyo Xanafiyaduba weladkaa lama soo raacinayo. Markaasay sii kale iskhilaafayaan. Maalikiyadu waxay leeyihin asalkaa la soo celinaya, cafwan, waxay leeyihiin Maalikiyadu waxay leeyihiin weladkii waa la soo celinaya, weladkii iyo asalkiiba waa la soo celinaya. Oo yani sida kale dhigay Shaaficiyadii Xanaabilada. Shaaficiyadii Xanaabiladu waxay leeyihin weladka mushtariga ah, soo maynaan odhanin. Maalikiyadu waxay leeyihiin asalkii iyo weladkiiba waa la soo wada celinaya oo waxaa leh baa'ica isla yeelanaya. Xanafiyaduna waxay leeyihiin weladkii lama soo celinayo, maadaama aan weladkii la soo celinaynin asalkiina lama soo celinayo. Marka maxay iska waafaqsan yihiin Maalikiyada iyo Xanafiyadu? Weladkan iyo asalka inaan la kala kaxaynin oo dhinac isu raacayaan. Laakiin Maalikiyadu waa la soo wada celinayaa bay leeyihiin, Xanafiyaduna waxay leeyihiin lama soo celinaya, arshi baa laga dhiibay. Taasi waa ziyaadadii munfasilada ahay. Ziyaadada mutasilada ana labay u kala qaadayaan, oo wax markaa shayga uun markaa de waxa weeyaan inuu naaxay oo kale iyo wax lamid ah, inuu shaygii uuni uu cayilay. Taasi ziyaada mutasila weeyaan oo laakiin aan ahayn min maali almushtari, min cayni maali lmushtari aan ahayn. Iyo ziyaado noqonaysa min cayni maali lmushtari, sida inay mare ahaydoo uu kalar ku sameeyey ama uu tolay oo camal uu geliyey. Marka wixii isaga camalkiisa ah, Xanafiyadu waxay leeyihiin sidii tii hore oo kale wuu mancinayaa raddi, oo hadduu maradii tolay ama uu kalareeyey ama uu dhulkii dhisay, binaagii waa kan dhulkii uu dhisay, waxaa isaga shaqadiisii ah, raddigii suuragal maahay, arshi unbuu qaadanaya. Waxaasoo dhan bay iyagu leeyihin. Shaaficiyadii iyo Xanaabiladii iyo Maalikiyadii waxay isku raacsan yihiin iyagu waxaa caynu maali lmushtari ah in loo xisaabinayo oo maalkiisii uu ahaanayo. Wixii uu soo celinayaa, markuu soo celiyana waxaan maalkiisii buu ahaanayaa, wax markaa ay wada leeyihiin buu noqonayaa, waa loo qiimeynaya de kalarkii iyo waxyaalihii iyo shaqadii u qabtay waa loo qiimeynayaa oo bilaash kuma soo noqonayso.
Haddii ziyaadadan mutasiladii ay tahay wax aan isaga camalkiisii ahayn, sida neefkii inuu cayilay, quruxaystay, weynaaday, waxaasi kuwaasi iyagu waxa weeyaan way isoo raacayaan, mushtarigiina xaq kuma laha. Wa actihi ziyaadata intaba markaa meesha waa laga fahmayaa, allahuma ilaa masalada binaaga uunbaa naxw albinaa in la yidhahdo ay kusii fiicnaan lahayd si waxyaalihii kalena loo soo hoosgeliyo. Wa actihi mushtariga sii ziyaadatan, wax alla yaala wixii ziyaada ah mushtariga sii, in tanfasil, hadday munfasilo tahay mar walba sii waaye. Aw taku mila sabgihi wa tattasil, ama haddii ziyaadadu ay tahay sidii kalar uu geliyey oo kale, waa shaqadii uu isagu ka qabtay oo watatasiltaasi dee markaa la xidhiidhna ay tahayoo ziyaado mutasila ah oo isaga shaqadiisii haddii ay tahayna sii. Laa waladan limaaliki, Maalik agtiisa, Maalik markaa Shaaficiya Xanaabila wuu la socdaa, walad maya ha siinin ee soo raaci oo waa la soo celi. Wadaa badaa lilxanafiyi, xanafigii isagana waa saas oo kale, fii baa'inin tawallada laa bacda qabdin. Suuradaas aynaan sheegin. Xanafiyadu ziyaadadii munfasilada ahayd ee mutawalidada ahayd waxay eegayaan goormuu dhashay ilmahan, ma bacda alqabdi mise qabla alqabdi? Haddii qabla alqabdi ay ahayd way soo raacinayaan sidii Maalikiyada qabla alqabdi, waayo sida inoo soo socota waxay qabaan qabla alqabdi waa min damaani albaa'ic, markaa way soo raacinayaan sidii Maalikiyada. Waa kan ku yidhi wadaa badaakani wuu u muuqday lilxanafiyi, xanafigii, fii baa'inin wax ka soocmay oo tawallada, waa munfasilkuma laga wadaa baa'inka, yani ziyaado munfasila ah oo tawallada ka dhashay, asalka ka dhashay, laa bacda qabdin, oo aan bacda alqabdi ahayn weeyaan, qabla alqabdi ah kaa waa soo raacin. Laakiin wixii bacda alqabdi ee mushtariga agtiisa neefku uu ku dhalay kaasi isaga soo raacin maysid, id bihi radda manaca, maxaa yeele kaa isaga radintiiba uu ku mancinayaayo, wuxuu leeyahay radiba ma jirayo ee arshi uunbaa la xukumaya. Wa bilbinaa'i cindahu raddu imtanac, wa cindahu xanafiga agtiisa alraddu imtanaca, radigii mumtanic buu ku noqonayaa bilbinaa'i wa naxwihi weeyaan, xataa sibqigaasi uu ka mid yahay, yani wax kasta oo ziyaado mutasila ah oo bificli mushtari ah wa camalihi wa maalihi, taasi iyadu markaa waxa wey raddigii way mancinaysaa intii shurakada noqon lahada. Markaa dararu shirkay ka cararayaan in wixii la wada yeesho, marka waxay leeyihiin arshi uu ninkan hala soo siiyo. Waman yabic halkaa ku jooga insha Allahu tacala, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.